Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala man bacaahu allahu raxmata lilcaalamiina, nabiyina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, khudbadii hore waxaynu kaga soo hadalnay iskuday badan iyo ololo badan oo horay loo galay, haddana lagu jiro, sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey qayba looga jari lahaa oo aayadihiisa qaar ka mida loo goyn lahaa ama loo jari lahaa, si ay markaa danta la leeyahay ay u waafaqdo. Ninkii caqiide khariban wataay aayadaha caqiidada u saxaysa ayaa dhibaya. Ninkii Ilaahay xuquuqdiisii qaatay oo xukumka Ilaahay baa iskale, kitaabkiisaana leh, xukumkii Ilaahay lahaa intuu nidaam kala dejistay ku beddeshay, aayadaha xukumka ku saabsani wuxuu rabaa in meesha laga saaro. Ninkii siyaasaddii qasay oo siyaasa sharciya intuu ka tegay siyaasa faasida ku kacay, aayadaha siyaasadda sharciga ka hadlaya in la beddeluu rabaa. Wahaakada ninka akhlaaqda xun ee akhlaaqdu ka hallowday, akhlaaqdiisa xun wixii taabanaya in la beddeluu rabaa. Waa midii aynu soo sheegnayoo in ay Qurayshi soo jeedisay in qur'aankan la bedelo, Maxameduu naga bedel qur'aanka. Waxay ku socotaa marka aayada qur-aanka ka mid a ha la jaro. Taa lagu guulaysan waa, waana soo sheegnay inaan lagu guulaysanayn, horay baa loogu guuldarsaday. Ilmaha yarkee muslimka masaaxiifta oo dhan haddii la waayo, masaaxiifta oo dhan haddii la qadaro in la waayo, qur-aankan hal xaraka lagama bedeli karayo. Taa haddii lagu guuldaraystay, waxaa beddeshay ololo kale oo is yidhaahdeen wuu idinka fudud yahay, oo ah qur-aanka kariimka in macnihiisa la leexiyo oo macnaha lagu ciyaaro, oo sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay rasuulkiisuna sal alla alay wasalam u fasiray oo ummadda ugu caddeeyey, sidii si ka duwan in macnaha loo leexiyo, hawadooda waafaqaya, siday rabaan waafaqaya. Taas bay markaa kadib galeen. Waa tabtii ay ku sameeyeen Yahuuddu ay ku samaysay kitaabkii Towreed ahaa, Nasaarana ay ku samaysay kitaabkii Injiil ahaa. Labadii kitaabee qur-aanka ka horreeyey baa sidaa loogu ciyaaray, oo dadkiisii iyo culimmadiisii iyo dadkii loogu talagalay inay ilaaliyaan baa faraha la galay Ilaahay kitaabkiisii tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxay isugu dareen aayadihii qaarna inay meeshaba ka saaraan oy gooyaan, qaarna inay meeshooda iyagoo ku yaallaan macnihii ay leexiyaan oo macnaha beddelaan. Waata qur-aanka Ilahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Kuwii yahuudoobay Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisiibay beddelayaan oy leexinayaan. Yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, hadalkii Rabbi tabaaraka wa tacaala bay booskiisii ka beddelayaan, meel kaley u leexinayaan. Markaasaa weliba waxay leeyihiin: in uutiitum hada fakhuduuhu, kan aan bedelay haddii laydiin keenana qaata, wain lam tu'towhu faxdaruu, kan haddaan laydiin keeno wax kale laydiin keenana ka digtoonaada, iska jira. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay aayado kaleeto: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaah. Gacmahooda intay kitaab ku qortaan baa waxay leeyihiin kitaabkii Ilaahay agtiisa ka soo degay waa kan, waa kii gacantooda ay ku qoreen. Waxay leeyihiin kan aan annagu qornay baa diintii saxa, kaa ciddii idinla timaadana waa saxsan yahay, ka qaata, kaa wixii ka duwanna ha qaadanina. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-a. Cidduu Ilaahay inuu fitneeyo rabo oo uu baadiyeeyo, waxaad u hanan karto ma jirto, waxba kama qaban kartid. Way bedeleen. Weliba qur-aanka kariimka Rabbi wuxuu inoogu sheegay markay ay Towreed iyo Injiil bedelayeen.
Ma aha inay aqoon darra u geysay, iyagoo fahansan oo macnaha gartay bay haddana beddeleen. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allah. Ma waxaa damac idinkaga jiraa inay idiin rumeeyaan oo waxaad sheegaysaan idinka qaataan haddaad muslimiintii tihiin? Ma taasaad damac ka qabtaan? Horayba Ilaahay hadalkiisa intay maqleen oo weliba ay fahmeen, ayagoo garanayay beddeleen buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Hadalkii Rabbi bay maqleen, macnihiina waa fahmeen, haddana way beddeleen. Nimankii sidaas sameeyey baad rabtaan idinka inay wax idinka rumaystaan miya? Afatatmacuun, ma suurtagalba? Allah tabaaraka wa tacaala saasuu ina leeyahay. Kitaabkii Rabbi marka waa ku ciyaareen, Towreed way ku ciyaareen, Injiil waa ku ciyaareen, macnihii bay beddeleen iyo aayaadkii qaar ka mida meeshaba ka saareen. Macaaniday beddeleen waxaa ka mida midda nabigeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Bukhaari iyo Muslim xadiidka ku yimid. Yahuud baa maalin maalmaha ka mida nebiga u timi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay u sheegeen haweeney iyo nin iyaga ka tirsan inay zinaysteen. Nebigu sal alla alay slam su-aal buu weydiiyey: haddaad yuhuud tihiin, kitaabka Towreeda haysaan, ma ku taallaa in labada zinayste ee guur u horreeyey dhagax lagu dilo? Rajmigu ma ku yaallaa Towraad? Maya bay dheheen. Maxaad samaysaanoo Towreed ku yaalla? Waxay yidhahdeen labada ruux hadday zinaystaan waxaanu samaynaa waa la fadeexayn, inta dameer la saaro oo labadooda dhabar laysu jeediyo oo dhabar dhabar laysu saaro, midna xagga loo jeediyo, midna xagga loo jeediyo, yaa suuqa lala wareegi, markaasaa la fadeexayn, wejiyadana waa loo madoobayn, waa labadaasi way zinaysteen, kadibna waa la jeedli bas. Wax la yidhaahdo dil dhagaxa lagu dilo Towreed kuma haynay dheh. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam, bal kitaabkii Towreed hayseen keena. Towreed bay keeneen, Towreed akhriyaa la yidhi. Kitaabkii waa la kala bixiyey. Nin iyaga markaa ugu aqoon roonaayoo sheekhooda ahaa baa waxaa la yidhi akhri. Aayaddii ka hadlaysay mas'aladii rajmiga intuu gacanta saaray yuu kuwii ka horreeyeyna soo akhriyey, kuwa ka dambana wuu akhriyey, iyadiina wuu ka booday, gacantana wuu saaray. Nin saxaabada ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhaahdo, culimmadooda ka mid ahaa, gadaal dambana islaamay oo meesha joogay, yaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, waxaad ku tidhaahdaa wiilka qur-aanka, ninka qur-aanka, ninka akhrinaya Towraad, gacanta ka qaad meeshaad ku hayso. War gacanta ka qaad baa la yidhi. Gacantii hadduu qaadayba aayaddii baa ku taala, waa la fadeexoobay soo maa? Markaasaa waxay yidhi Maxamedow, waa runtii Cabdullaahi ibnu Salaame, aayaddu meesha waa ku taallaa, laakiin waxaa dhacday zinadu markay ku badatay madaxdanadii iyo dadkii magaca lahaa ayaa waxaan idhi war dadka magaca le iyo madaxda iskama layn karnee, aynu si kale u bedello. Maxaynu ku bedellaa? Ha la fadeexeeyo, kadibna ha la jeedlo. Khalaas, halkaasay ka bilaabatay. Aayaddii meesha waa ku taalla, laakiin macnaheedu waa lagu ciyaaray. Waa middaa madka aayadku ka hadlayaan. Marka mithaal ka mida mithaalada nabiga noo sheegay way salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kitaabkii Nebi Muuse, nebi uu la yimid Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ee Towreed ahaa, sida Qur-aanku inooga warramo Rabbi inoo sheegay, kitaab tawxiid la yimid buu ahaa. Nebi Ciisena wuxuu la yimid addoon Ilaahay baan ahay, innii Cabdullah aataaniya alkitaab. Kelimadii ugu horraysay ee Nebi Ciise uu ku hadlay waxay ahayd innii Cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay. Yaa geliyey Towraad? Yaa Injiil yaa geliyey? Saddex ilaah baa jira, Ciisena waa ilaah, waa wiilkii Ilaah. Yaa geliyey? Macatabka Nebi Muuse Nebi Ciise la daldalay oo la salbiyey iyo saliibkan iyo caqiidada ammaanada waxa yaa ka buuxiyey kitaabka Ilaahay? Ma waxaasaa ku yaallay? Nebi Ciisena kama soo jeedo, ardadiisii xawaariyiintana kama soo jeedo, waa isbeddel dib ka yimid. Nin ka mid ahaa boqorradii reer Rum oo diinta nasaarada qaato, Qustuntiin la dhihi jiray, magaalada Qustuntiiniya dhisay, ninkaasoo kirishhtaamoobay ayaa caqaa'idda inteeda badan ku soo daray. Markii horena wuxuu ahaa nin diinlaawo oo mushrik ah oo waxyaabo kala caabuda.
Caqiidadiisii iyo kirishtankiibuu isku daray. Marka waxaa ka soo baxday saddex ilaahoo isku ilaaha, waxaa ka soo baxday saliib iyo macatab baa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay caqiidat lamaana. Say u wadeen u wadeen u wadeen bay kitaabkii Towreed iyo Injiil ahaa waxay bedelaan bay ka dhigeen. Wax baaqi ah waa jiraa, laakiin waxay macnihii bedeleen iyo wixii lafdigii bedeleen. Sidaa ay sameeyeen, nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummaddiisa markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: ummadihii idinka horreeyey baad raaci doontaan, tillaabo tillaabo iyo taaka taako iyo dhudhun dhudhun baad u dabageli doontaan. Waxay yidhahdeen saxaabadu: ma yahuud iyo nasaaraad ka wada rasuulka ilaah? Haa buu nabigu sal, yaa kale, yaa kale, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummaddeenna waxaa laga helay dad isku dayaya qur'aankii iyo sunnadii inay macnihii bedelaan. Nebigaas ka sii hadlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa la jooga ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: waxaa idinka mid ah nin ku dagaalami doona qur'aanka tafsiirkiisa si aan anuguba ugu dagaalamay qur'aanka soo dejintiisa. Leanna nebigu wuxuu ku dagaalamay war qur'aanka rumeeya, xagga ilaahay buu ka soo degayey. Quraysh iyo carabina waxay diidanayd qur'aankani xagga ilaahay kama soo degin bay taagnayd. Sidaas daraaddeed soo degidda iyo in la rumeeyuu nebi Maxamed ku dagaalamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin idinka idinka mida buu nebigu sal ly sl baa wuxuu ku dagaalami doonaa, dadka kula dagaalami doonaa qur'aanka ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa. Arrintaasi markii la maqlay waa loo wada hanqaltaagay. Nin walba wuxuu is yidhi ninkaa noqo, ninkaa nebigu ammaanay noqo. Abubakar iyo Cumar baa meesha joogo, saxaabada labadii nina ugu fadli badan. Nin walba waa hanqaltaago, waa soo istaagay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: maya, ninkaa kabta hagaajisanaya ee kabta karkaranaya ee isku xidhxidhaya ee kabta ka go'day hagaajisanaya, ninkaas weeyaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Yuu ahaa ninkaasi? Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaa ayaa halkaasoo kale joogayoo kab ka go'day ayuu kabanay hagaajisanayey. Ninkaas weeyaan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa sadaqa rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Taariikhda wax yar kadib waa tii khawaarij baxday, waa kuwii aayadihii ku soo degay gaalada muslimiinta dusha ka saaroo gaalaysiiyey, waa kuwii saxaabada la dagaalamo waan ku janno tegaynaa yidhi, waa kuwii macaanidii qur-aanka leexiyey, in ilxukmu ila lilah meel kale u qaaday. Cali baa la dagaalamay oo saxaabadii hogaaminayay. Nebiguna intaysan dhicin buu kasii warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnihii qur-aankoo la leexiyey weeye, saxaabaduna inay saxaan ku dagaalameen. Shiica iyo rawaafid baa ka dambayso, aayadihii qur-aankaabay caqiidadoodii u leexiyeen, siday rabaan bay dhabeen inay ka dhigaan. Waxaa ka dambaysay firqooyin kale, muctasile iyo caqlaaniya balaayaa ka dambaysay. Markii la turjumay kutubtii Ruumaaniyiinta ee hore ee falaasifadoodu qoreen iyo caqiidadoodii markii la turjumay oo rag badan oo islaamka ku abtirsada ay qaateenna, waxay la yimaadeen qawaacid ay aayadihii qur-aanka iyo sunnada u luqunjibaadhanayaan oo u leexinayaan, taxriif. Firaq waxaa soo baxday baatiniyo la yidhaahdo oo qur-aankiiba macno hoose oon cidina fahmaynin ka raadinaya oo hawadooda waafaqsan. Firaq fara badan oo islaamka ku abtirsado waxaa soo baxay qur-aanka macnihiisa inay leexiyaan isku dayay, laakiin kulligood waxay ku dhammaatay ayadoo qur-aankiina yaallo, macnihiisiina saxsan yahay, ayagiina ay tageen. Maanta hawsha socotaay marka meesha loo socdaay, shalay haddii laysku dayay mid islaan ku abtirsada iyo mid gaalaba in diinta la bedelo, macnaha qur-aanka la bedelo, maantana olole wax kasta wata oo dhaqaalo wata oo rag wata oo miidiya wata oo military wata oo awood wata ayaa waxaa loogu jiraa in qur-aanka macnihiisa la bedelo. Haddii lagu guulaysan waayey in aayadaha lafdigooda la bedelo, waa in macnaha lagu ciyaaro oo macnihii Ilaahay ku talagalay ee u soo dejiyey macno ah in la saaro, oo macno iyo tafsiir sida ay rabaan ayagii iyo caqiidadooda xun waafaqaysa in la saaro waayo. Waa midda hadda socota ee aada maqlayso, khitaabka diiniga ah ha la cusboonaysiiyo, khitaabka diiniga ah ha la bedelo. Madaxda siyaasiyiinta gaalada, war maxaa la bedeli? Diintan isma beddesho, khitaabkeeduna waa mid.
Ninkii wax kharribaya meesheeda wey, laakiin khitaabka diintani ka turjumayaay, diintani waa caqaa'id, waa akhlaaq, waa dhaqan, waa cibaadaad, waa macno waadixa oo nebigu fasiray sal alla alay wasalam, saxaabadiisuna fasireen, oo macnihiisu cad yahay. Waay macnihii nooca baa la doonayaa in la bedelo. Sidaas daraaddeed baa waxaa la rabaa inuu soo baxo Islaam Maraykan ah, Islaam waafaqsan siduu Maraykanku rabo, Islaam Ingiriis ah oo Ingiriisku siduu rabo waafaqsan, Islaam Jarmal ah oo Jarmalku siduu rabo waafaqsan, Islaam Jayna ah oo Shiinuhu siduu rabo waafaqsan. Imise Islaam buu noqonayaa marka? Yani waxa way caqiidadooda aan ka hor imaanaynin, dhaqankooda aan ka hor imaanaynin, masaalixdooda aan ka hor imaanaynin, akhlaaqdooda aan ka hor imaanayn, ya liwaadka aan ka hor imaanayn, khaniisnimada aan ka hor imaanayn, dhaqan xumada aan ka hor imaanayn, masaalixdoodiiyo dhacoodiiyo caalamkan ay burburinayaan aan ka hor imaanayn. Islaam keliyata ku kooban masaajidka gal oo tuko, laakiin wax kale ha faragelinin, dhaqaale ha faragelinin, siyaasad ha faragelinin, xugum ha faragelinin, xeer qoys ha ka hadlin, akhlaaq ha ka hadlin, nolosha ha taabanin, laakiin iska tuko. Calaaqa baynaka wa bayna rabbik, adiga Rabbiga haddaad meelahaaga, haddaad kaniisad gasho iyo haddaad masaajid gasho iyo haddaad macbad gasho iyo haddaad meel alle meeshaad gashaba iyo haddaad bannaanka istaagtood boodboodaba, adeer waxaad caabudaysaa caabud aday ku jirtaa. Amaa nolosha inteeda kale adeer diimaha soo gelinina. Waar Ilaahay baa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Allihii kownkan abuurtay baa amarkiiyo taladana iska leh, sharcigiisaa leh. Sidaas daraaddeed Islaam waxaa la doonayaa isaga dhanba ku soo arooray qodob, ku soo ururay qodobo yar ku soo ururay. Macnaha la doonaya islaamka in laga turjumo kaa isaga yaa loo isticmaalayaa? Niman wadaadnimo sheeganayo oo aftahamiin ah. Yaa loo isticmaalayaa? Niman culimonimo sheeganaya ama la cabsiiyey ama xoolo la siiyey ama cabsi ya ama hoo ama haddii kale, ama hoo oo shaqee ama haddii kale way daba taallaa, ama mid la cabsiiyey ama mid wax la siiyey. In badan oo ka mid ah aqoon-yahanka islaamka ku abtirsada ayaa loo isticmaalaya. Warbaahintan iyo caalamkan maanta halka qaryiyo halka tuulo noqday ayaa loo isticmaalaya. Intaasi hadday soco weydana awood baa loo isticmaalaya. Maxaa la rabaa marka? Islaamkan awoodda muslimiintu ay ku jirto, kitaabkan quwada iyo jiritaanka muslimiintu uu salka ku hayo ayaa la doonayaa haddii lafdigiisa la bedeli waayey macnihii in la bedelo. Xalku muxuu yahay walaalayaal? Khulaasadu wax waa badbaado haddaynu doonayna in kitaabka Ilaahay macnihiisii saxdaha aynu ku soconno, waxaynu u noqonaynaa tafsiirkii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nebi Maxamed see buu qur-aanka u fasiray, see buuse u dhaqangeliyey? Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo ardadoodii iyo taabiciintaas seebay qur-aanka u fasireen, sayse u dhaqangeliyeen? Quruntii saddexda ah ee nebigu ammaanay sal alla alay slam ummaddan u horreeyey say qur-aanka u fahmeen, sayse u dhaqangeliyeen? Halkaasaa loo laabanayaa marka la doonayo qur-aanka fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa in aynu fahanno, aynu qaadanno. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ayaga ayuu taskiyeyoo ammaanay fahamkooda, caqiidadooda iyo dhaqankooda intaba. Mu'miniinta saddex buu Rabbi ka dhigay tabaaraka wa tacaala: muhaajiriin hore, Ansaar iyo dad dariiqooda raacay. Saddexdaa waxaan ahay waa qaldan yahay. Ansaar iyo muhaajiriin oo saxaabadii ah dadka wanaagga ku raacoo jidkoodii maray baa saddexeeya, kii garab maray kuma jiro. Rabbi wuxuu ku ammaanay tabaaraka wa tacaala xaadithadii heshiiskii Xudaybiya ee culays ka badnaa. Allah wuxuu ku ammaanay tabaaraka wa tacaala wa alzamahum kalimata taqwa, kelimada Alla ka cabsiga saxaabadii Nebi Maxamed baa la laasimiyey. Wa kaanuu axaqa biha, iyagaa dadka ugu xaqnimo badnaa kelimata taqwa, kelimat alxaq, kelimat ashahaada. Diintan cid uga xaqnimo badnayd saxaabadii Nebi Maxamed ma jiro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, bishahaadati alqur'aan. Allah baa taskiyeynaya. Rabbi wuxuu yidhi fain aamanuu, dadkaa kale hadday rumeeyaan, bimili maa aamantum bihi, iimaankiinoo kale hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen.
Hadday kaasoo kale la imaan waayaanna, fa inamaa hum fii shiqaaq, dhinac mar bay dhinac bay mareen. Markaa yaa laga wadaa fain aamantum bimili maa aamantum awalan? Waxaa soo gelaya saxaabadii nabiga sal alla alay wasalam. Ayagaa waxay ahayd dadkii Nebi Maxamed la joogay, qur-aankoo degayay joogeen, nebigu siduu u fasiray bay joogeen, siduu ugu dhaqmay bay joogeen, luqadii carabigaee qur-aanku ku soo degayoo sideedii abay yaqaan, isbeddel ku dhicin. Sidaas daraaddeed tafsiirku waa koodii, dhaqanna waa koodii, wixii ka dambeeyey ee garab marsanna waa khariban yahay, waana qaldan yahay. Saas daraaddeed baa maanta waxaa la doonayaa, marka la doonayo in diintan macnaheeda la bedelo, awalan wa qabla kulli shay waxaa la doonayaa in la jabiyo derbigaas. Ya war saxaabadii Nebi Maxamed iyo taabiciintii rag bay ahaan, annaguna rag baana. Ya oo raganimadu midka waalan iyo midka miyirka qabo waa ka dhexeeyaan, oo raganimadu midka daciifka iyo qawigaba waa ka dhaxaysaa. Ya wuxuu ku leeyahay caalamkan xidigaha gaadhay ee muxuu gantaalaha caalamka qaaradaha kala gudbaya, caalamkan isu furmay, caalamkan kan ah baa waxaad leedahay muxuu ahay kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor ha loo laabto. Maxaa la doonayaa? Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa in la jabiyo derbiga ah diinta fasirkeeda iyo dhaqankeedu waa kii Nebi Maxamed iyo kii saxaabadiisa. Derbiga haddii la jabiyana nin walbaa lugta la soo geli, faasiqaa soo geli, calmaanigaa soo geli, laa diinigaa geli, diinlaawahaa geli, mustashriqaa fasiri, midka munxarifka ee dawaa'iftaabaa fasiri. Qur-aankii waa lala kala tegey, tafsiirkiisiina waa lala kala tegey, macaanidiisiina luntay. Laakiin biidni illahi tabaaraka wa tacala ilaahay baa wuxuu inoo damaanay inuu kitaabkiisa xifdinayo. Waxa la xifdinayana ma aha alfaada keliye, maca macaanidaa ilaahay xifdinaya ilaa qiyaamadu ka timaado. Saas daraaddeed isku day kastoo dhacay waa fashilmay, isku day kasta oo socda ama imaan doonana waa fashilmayaa xaqan. Keliya waxaa soo hadhaya diintan oo baaqi ah iyo dadkeedii oo baaqiya iyo fahamkoo saxa iyo qur-aankii waxba iska bedelin ilaa qiyaamadu markay soo dhowdahay ilaahay qaado tabaaraka wa tacaala. Taasi waa damaanad rabbi iyo war nabigeennu inoo sheegay way salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waman asdaqu min allahi qiila. Saluu wslimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wslim wbarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.